Waa hagaag asxaabay, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkan waa Maamuus Media Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkan, sidoo kale like garee muuqaalkan iyo muuqaalada halkan aan kusoo gudbino har iyo habeen. Waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh in aad nagu taageerto subscribe-ka, gambaleelka aad furato si aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanid. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay CK oo sheegay inuu aada ugu dhow yahay inuu gaaro 1 million subscribers. Waxa uu sheegay in wax yar ay uga harsan tahay 1 million subscribers oo ah riyadii uu ku hamin jiray, isagoonan ahayn fanaan keliya, youtuber welibana ku hadla af Soomaali. CK iyo Drisle waa labada youtuber ee imika la saadaalinayo in ay qarka u saaran yihiin ama ay u dhow yihiin inay gaaraan 1 million subscribers. Horey waxa u gaaray Waqal Studio, kaasoo ah YouTube heeso inta badan duuba, waxaana waa kii ugu horreeyay ee gaaro 1 million subscribers. Drisle isna waxa uu sheegay inuu goordhow rajeynayo inuu gaaro 1 million subscribers. Labaduba dalxiis ayay sameynayaan oo waxa ay ku kala sugan yihiin Kenya iyo sidoo kale Turki. Waxa uu bilaabay Drisle barnaamij lagu gurmanayo dadka tabaaleysan ee ku nool Soomaaliya, oo ay u badan yihiin dadka yatiinta iyo dadka inta badan ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya ee ku dhuftay bariga, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale CK qudhiisa waxaa wadaa howshan taakuleynta dadka masaakiinta ee ku sugan Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba inkastoo labadan YouTube ay private ka dhigeen tirada subscriberska oo ay adag tahay in la ogaado ilaa ay hadda heerka ay gaareen, haddana CK goor dhoweed waxa uu Instagram-ka kusoo qoray qoraal sida tan u dhacaye, waxaana uu yidhi: "3 years ayaan hogaaminaya Somali youtubers, stillna waan hogaaminayaa, alxamdulilah. Ugu dambeyn mar dhow ayaan gelaynaa meeshii aan ku hamin jirnay oo aan dhihi jirnay anoo Soomaali ku hadlayo ayaan rabaa inaan gaaro 1 million. Maantana sankaan u saaranahay, alxamdulilah, riyadii way ii rumowday," buu leeyahay. Tanina waxay ka dhigan tahay in CK uu qarka u saaran yahay oo dhowaan uu shaaca ka qaadi doono YouTube-kiisa oo u dabaaldegi doono in uu gaarayo 1 million subscribers. Drisle qudhiisa private ayuu ka dhigtay tirada dadka subscribe gareeyay channelkiisa, waxaana uu leeyahay goordhow waan gaari doonaa. Dhowr muuqaal oo uu kala soo muuqday Samiixa Khaliil oo aada uga agdhow muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in uu u dhow yahay inuu gaaro 1 million subscribers. Labaduba waxay shardi ku galeen in ay gaarayaan ama labadoodu ay ku tartamayaan cidda ugu horgeli doonto 1 million subscribers. Waxay bilaabeen barnaamij kheyr ah oo lagu tabarucayo laguna gurmanayo dadka tabaaleysan ee ku dhuftay abaaraha ku dhufanaya Soomaaliya qeybo ka mid ah, sidoo kalena dhibaatooyin kala gedsan wajahaya ee u nugul dhibaatooyinka gaajada, macluusha iyo xaaladaha cakiran ee ka jira Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Etoobiya. Sidoo kale youtuberadan ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij aada markaasi u qiimo badan oo loogu tabarucayo dadkaasi masaakiinta, islamarkaana dadweynaha ku xiran ee ku kala nool qaaradaha adduunka, Yurub, Maraykanka, Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah dalalka Soomaalidu ay ku nooshahay, oo intooda badan ka qayb qaadanaya barnaamijkan, kaalintoodana ku biirinayo xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay. Maantana taariikhdu Islaamku ay ahayd 14-ka, raalli ahaada, taariikhda Islaamku ay ahayd 13-ka bisha Shacbaan 1443 sanadka Islaamka ee Xijriga. Akhyaarta aynu jecelnahayow, waa wararkii ugu dambeeyey oo aynu helaynay islamarkaana ku saabsan youtuberadan imika u tartamayo in ay gaaraan heerkaasi, islamarkaana doonayo in marka ugu horreysay ay iyagu jabiyaan rikoorkaasi, iyagoo aanan wax fan ah ku lug lahayn, keliya ah dad madadaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana usoo gudbinaya muuqaalo kala gedsan. Haddaba dadaalaha waa uu gaaraa, qof weliba dadaalo heerka uu doonayo nolosha inuu ka gaaro waa uu gaarayaa, marba haddii ay ka go-an tahay in uu gaaro. Waana rajo iyo riyo ay ku taamayeen muddo aada u fara badan, islamarkaana ay doonayaan in qaarkood ay ka qalinji amaba ay iyagu ka dhabeeyaan riyadaasi.